Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya islamarkaana laga soo doorto deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Kenya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabad soo dhaweyn ah oo loogu sameeyey gudaha garoonka Aadan Cabdulle, halkaa oo ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore Profesor Cali Maxamed Geedi iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, halkaa oo ay kooxda barbaarta Gaashaamo. Maxamed Cadow oo ay wehelinayeen xubno ka mid ah wafdiga uu hogaaminayay oo si diiran loogu soo dhaweeyey garoon. Shire Ogaas Warsame oo ku hadlayey magaca dhaqanka iyo Xaliimo Culusow oo ah la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha bulshada oo ka hadlay madasha soo dhaweynta ayaa ku sifeeyey Maxamed Cadow shaqsi nadiif ah.
Kusoo dhawow caasimadda ummadda Soomaaliyeed, kusoo dhawow gurigaaga. Meesha lagugu soo dhaweynayo ma ahan waddan kaleento, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gurigaaga, hoygaaga. Waxaa dhaqan ah qof odaya hadduu wadankiisa ama gurigiisa ka maqan in lasoo dhaweey. Marka waxaan kugu soo dhaweynayna waa gurigaaga, maahan waddan kaleento maahan. Meeshan waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, meeshii ummadda ay wada deganeed waaye. Waxaan leenahay kusoo dhawow. Runtii qiimo gaara ay noo leedahay inaad adiga iyo wafdigaaga aad maanta aad imaataan dalka Soomaaliya oo aad soo booqataan, aad aragtiin ummaddiina iyo dowladdiina iyo dadkiina inaad soo booqataan, sharaf gaar ay noo tahay. Annagana waa idinku faanaynaa runtii. Waxaa
Dalkaagii labaad timid, gurigaagii koowaad kasoo tagtay, gurigii labaadaa timid. Dhammaan inta timiday iyo xildhibaanka iyo ra-iisul wasaareheenii hore Cali Maxamed Geedi, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa ku tilmaamay imaatinka Xildhibaan Maxamed Cadow mid walaalnimo iyo saaxiibtinimo labada dal muujinaya.
Hadda meel kale ma joogtid, dalkan waa dalkaagii hooyo, waa dadkaagii labaad. Annaguna sidaasay Kenya noo tahay iyo shacabka Soomaaliyeed ee jooga iyo xildhibaanadooda intaba. Marka wixii la isku yahana wabarkaa sheegayoo wixii qaraabeysiyo xalay iyo maalmahan lagu wada hadlaya isaga garaadkaa kor u sheegay. Marka iyadana fadhiyo gaaray yeelan doontaa, dadkaana dad si gaara kuu xisaabsado waaye. Waxaan rabnaa marka inaan mar labaad kugu soo dhaweyno. Ma raba inaan warka badiyo maadaama
Xildhibaan, waxaan ku leeyahay magaaladaadii aa ka soo kacday, taadi kalena kusu dhow. Dadkaagii aad ka soo kacday, dadkaaga kusu dhow. Dadku waa badan yihiin. Maxay ahayd warkana intii hore say u tiri ayaan la qabaa. Qaraabadu waa badan tahay, bannaankaa la taagan yahay, waan wada sheekaysan doonaa. Magaaladana waa lagu dhex geli doonaa, dadkaaga waa arki doontaa. Kulamo badan iyo qadooyin iyo wax badan ayaa maxay ahayd aan iskugu imaan doonaa. Marka soo dhawaa walaalkay Maxamed Cadow, annaga markaan ka dhoofayna halkan.
Oo runtii aada ugu heelan soo dhoweyntaada. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan runtii aada ugu faraxsannahay inaad noo timaado, Muqdisho noogu timaado, kugu soo dhoweyno. Wixii war iyo hadal iyo tale iyo maxaanku idhaahdaa isbarasho ah meesheeda yeelan doontaa, laakiin hadda waxaan ku leenahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow. Adiga iyo dowladda aad matalaysa iyo dadka aad matalayso iyo shacabka aad matalaysaba runtii waxay noo yihiin walaalo aan iskaashanno oo isku tiirsannahay oo wada degannahay. Annaga markaan halkan ka safrayno oo Nairobi tegayno waxay noo tahay markaas immigrationka iyo meelaha Nairobi xagge u socotaan, fasax baan iska nahay oo guriganagii baan u soconnaa baan idhahnaa. Marka adiguna sidoo kale, dadkaa kalena dabcan waa sidoo kale. Marka soo dhowow, 100% gacmo furan ku soo dhowow.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Profesor Cali Maxamed Geedi oo ka hadlay madasha ayaa ku ammaanay Xildhibaan Maxamed Cadow.
Xildhibaan Maxamed Cadow waa saddex tolle, mid dhalasho iyo mid siyaasadeed iyo mid profession oo bahda saxaafadda uu leeyahay. Soomaalida o dhan ana sidaa intaasaa ku soo dhaweynaysa. Qiimaha lagu siinayo adaa samaystay. Waxaa garan kara xildhibaanka iyo kuwa kale ee Soomaaliyeedba ciddii Nairobi u badan ee taqaana ee u martiday ayaa garan kara. Gurigaagii baa timid, dadkaagii baa u timiday, xiise gaara ayaad leedahay oo intaanu xildhibaan ay soo dhoweysay ma dhicinaan filaya. Marka waxa lagu xiiseynaya waa waxaad samaysatay.
Waa xiriir bulshood samaysatay, waa mid bulsho, mid profession ood samaysatay ood arkayso tolkaagii saxaafadda inay iyaguna meesha taagan yihiin. Waa ku soo dhoweyneynaa, farxad bay noo tahay adiga iyo ugaaska iyo xubnaha kale kula socdaba, madaxa ayaad u saarantihiin.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka mahadceliyey soo dhoweynta loo fidiyey ayaa xusay xiriirka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya.
Qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho oo dhabtii aanan ahayn markii ugu horreysa oon imaado, way tira beeshay intaan Muqdisho yimid, laakiin maanta waa iiga duwan tahay maalmihii hore aan iman jiray. Dhabtii aad bay iiga duwan tahay sida ehelnimada iyo kalgacalka ku jira iyo mataqaanaa ee wanaagga laigu soo dhoweeyey iyo sida diirane laii soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan mataqaanaa abaal idinkaga hayaa. Jazaakum Allah khayr. Soomaaliya waa waddankaygii labaad ama waa waddankaygiiba, halka aan kusoo koobo, waa waddankaygii. Aan mataqaanaa ahaado muwaadin Kenyaan ah, aan xildhibaan ka ahaado waddanka Kenya, laakiin haddana Soomaali baan ahay. Mar haddaan Soomaali ahayna, Soomaali waa waddankeedii koowaad. Soomaali baa leh. Waa mahadsan tahay, Garad. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu faanayaa, ku faraxsanahay xiriirka qotoda dheer ee waddanka Kenya iyo waddanka Soomaaliya ka dhexeeya oo maalinba maalintii kasii dambeysa sii xoogeysa.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka.